بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay idaa'aadkii ama iftiimintii koobneed ee ku saabsaneed waxbarashada iyo waxtarka ay u leedahay bulshada. Ugu horeyn waxaan kasoo waranay oo hore usoo sheegnay mafhuumka iyo ahdaafta laga leeyahay waxbarashada, iyo inay waxbarashadu tahay Islaamka dhexdiisa risaalo la gudbinayo oo aysan mihne iyo shaqo oo kaliya aysan ahayn. Intaa kadib waxaan insha Allahu tacaala xalaqadana ku qaadan doonaa ahamiyatu tacliim fi binaa'i alfardi, qofka dhismihiisa inta ay kaalinta ay ku leedahay ama ahamiyadda ay ku leedahay waxbarashadu. Ugu horeyn waxay waxbarashadu kor u qaadaa mustawaha wacyiga, waxayna qofka siidaa insaanka awood uu ku fekero. Yarfac mustawa alwacyi wayamnax alinsaana qudratan cala tafkiiri saliim, fikir wanaagsan inuu la yimaado, qaab hab nololeed si fiican oo toosanna qofku u fekero, wacyigiisa iyo waaqica la taagan yahana uu qofku waxaweye wax fiican ka fahmo. Sidoo kale waxay ka qeyb qaadataa itikhaadu alqaraaraat, isla qodobkaa bay raacsan tahay, waitikaadu alqaraaraat asaxiixa, qofku go-aamada uu qaadanayo inuu ku dhiso go-aan tacliimeed, inuu ku dhiso aqoontiisa iyo isku dayga uu uleeyahay tajribada waxbarashada ku saabsan, mustawihiisa, heerkiisa ayay marka kor u qaadayda. Arrinka labaad wuxuu tahay yuwasicu aafaaq alfardi, tacliinta qofka hadduu waxbarto qof furfuran oo wax weyn dhinac kasta u fekeri kara oo wax soo kordhi kara oo wax uu soo kordhihaya ka fekerahaya wax ay keenahayaan oo awoodeeda fahmaya. Wayajcalu akthara fahman lilwaaqici waqaadiran cala atakayufi maca atagayuraat, wuxuu awood u yeelahayaa inuu waaqica si wanaagsan u fahmo, la qabsina uu u yeesho waxyaabaha waaqiciisa ama goobta uu jooga ka socda, inuu la qabsi u yeesho oo uu noqdo qof maraaxisha iyo heerarka uu marayo noloshiisu ka qayb qaadan kara, horumarna ka samey kara. Arrinta saddexaad ee ahamiyada ay waxbarashadu leedahay ka mida waxay tahay yunami almahaaraat, qofka xirfadihiisa ayay korinaysa. Qofka hadduu xirfado wanaagsan yeesho oo wax badan qaban karo oo Alla ilaah meeshii soo baxdaba waa Ingiriis noqdo, uu qeyb kastaba wax ka qayb qaadan karo, wuxuu noqonayaa qof noloshiisii wax badan ka qaban kara. Wuxuu noqon karaa qof bulshada la qabsigiisa uu wanaagsan yahay. Laakiin haddii uu yidhaa aniga waxba maanan bara, waxna ma qori karo, waxna ma aqri karo, wuxuu noqonayaa ummi. Ummina macnihiis waa inuu tuugsada, uu yidhaa wax walba ii fiir, maxaa loola jeedaa? Waxa weeye ay dhacdo marka hadhow in wixii fiicnayna xumaan loogu fasiri karo, kuu xumayna fiicnaan loogu fasiri karo, kadibna amarka la siiyo iska qaato. Taasina wax ku anfacaya ma ahan. Sidoo kale waxaan yidhi yunami almahaaraat almihaniya walxayaatiya alatii tuciinu alinsaana cala annajaax, mahaaraadka iyo xirfadaha qofka ugu kaalmay kara inuu guuleysto, ku guuleysto dariiqiisa waxbarashada, dariiqiisa nolosha, horumar inuu gaaro ee mafaatiixda guusha uu helo ay waxbarashadu kaalinta koobaad ka gelida. Yuxasinu min alinxiraafaat alfikriya wasuluukiya cabra tarsiiqi qiyami alxaq walkhayri walcadli. Qofku markuu waxbarto, gaar ahaan diinka uu barto, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka suuban iyo tarbiyada Islaamka barto, waxay sabab ugu noqonaysaa in ay ka ilaalido, uu ka waardiyeydo inuu ka leexdo diinkii, inuu ka leexdo akhlaaqdii fiicnaay, inuu ka leexdo tarbiyadii wanaagsanaay, inuu mar walba ku dadaalo uu yidhaahdo qof muslimaad tahay, qofka muslimkaana Ilaahay buu addoon u yahay. Maadaamuu Rabbi addoon u yahay, addoonnimada waxay keensanaysaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay inaad ku dadaasho, Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayna aad ka fogaato. Taasayay keenaysaa. Saa darteed waxay ka ilaalinaysaa qofka akhlaaqiyaadka xun, waxay waxbarashadu qofka ka ilaalinaysaa yani inuu wax walba isaga dhaco, sababto qofka hadduusan waxba baran ma oga waxaan dhibkay u keenahayaan, ma oga asaga kaalintiisii heerka qofka ka joogay hoos bay u ridayaan mase koray u qaadayaan, ma oga. Arrinka ugu dambeeya ee ka mida tacliinta ahmiyadda ay leedahay waxay tahay yumakinu lfarda min alcamal. Waa muhim jiddan, noloshii qayb weyn oo ka mida wey. Qofku hadduu wax barto Waatay dhalinyartu hadda yidhaahdeen, "War qof waxbarta baan ahay." Markii su-aal inta la weydiiyey ka jawaabaan, ay yidhaahdeen, "Wiil waxbartaan ah iyo gabar waxbartaan ah." Macnaheeda waxay tahay qofku inuu waxbartay waxay keenaysaa in waxa weye dadkii la midka ahaa iyo waalkiis in laga hormariyo bay keenaysaa. Marka yumakkin wuxuu u suuro gelinayaa alfarda min alcamal bifacaaliyatin wayaziidu dakhlah, dakhligiisa iyo waxa soo gelayana uu siyaadinaya, wayunqilu usratahu ilaa xayaatin kariima, qoyskiisa nolol wanaagsan inay ku noolaadaan yuu sabab ugu noqohaya. Laakiin haddaadan waxba baran, warqadna aadan sidan, shahaado aadan heli karin, wax qofkaan lagaaga hormarida heli karin, waxa weye luuqiyo wareegow iyo waxaad raadidaa qof kuu shafeeca iyo waxay noqohaydaa dariiqa aan sax ahayn inaad wax ku raadido, ama xamaali iyo dhabarkaadu inuu waxa weye dhidido inaad wax ku raadido. Sidaa darteed waxbarashada waa inaan ku dadaalnaa, annaga ayayna anfacaydaa intaanaan cid kale gaarin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.